Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 26-ka bisha Rabiicu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabti ah, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah sir culus iyo warbixin yaab leh oo uu bannaanka keenay mid ka mid a dadkii Israa'iil laga haystay oo ay Xamaas sii daysay ayaa hadalhayn iyo layaab ka dhaliyey gudaha warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaan dadweynaha Yuhuudda. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan waxa uu ka sheegay maxbuuskaas hore wixii ku dhex qabsaday xabsiyada Falastiiniyiinta, gaar ahaan intii ay gacanta ku hayeen Xamaas, ayaan idiin hayaa macluumaad cajiiba. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey mar kale in ay buriyeen ballantii xabad joojinta shirkii Sharmasheekh, kadib markii ay dileen xalay 11 Falastiiniina oo ay ku jiraan 7 caruura iyo 2 dumar ah, inta kalena ay rag yihiin, taas oo la yaab ku noqotay dhammaan cid walba oo qayb ka ahayd joojintii dagaalka Gaza. Maxaa isbedelay? Ma Israa'iil in yar in yar bay doonaysaa dagaalka in ay dib ugu noqoto? Sidee xaalka u yahay? Iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa u muuqata inay soo afjarayso digdigta iyo sheegashada Israa'iil inaan loo soo celinin meydadkii laga hayay. Meydad kale ayaa Xamaas mar kale u gacan gelisay Israa'iil oo ilaa qayrta cas ugu dhiibtay. Iyana waan idiin hayaa macluumaad ku saabsan. Dhanka kale, ergeyga u qaybsan Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa lagu warramaya isna inuu booqanayo Bariga Dhexe si uu Israa'iil uu hordhigo hadal iyo fariin uu uga sido madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo guud ahaan maamulkaasi oo doonaya in Israa'iil ay ilaaliso ballantii xabjoojinta, sida warbixinta lagu sheegay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Bakistan iyo Afghanistan oo wadahadaladoodu ay ka furmayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan hadal la yaab leh uu ku hadlay saaka. Muxuu yahay warka cusub ee uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan Asiif? Waan idin hayaa iyadana.